Maalin ugu magac daray Liberation Day, Trump oo mar kale burburiyey dhaqaalihii dhammaa caalamka, ku dhowaad 7 trilyan oo dollar oo khasaaraha. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday canshuur cusub, reciprocal tariffs, oo ay saartay waddamada ay kala dhexeeyaan xiriirka ganacsi, oo horey u saaray canshuur waddanka Maraykanka. Maxaa u qaadataa yani argosi iyo 10% oo ay ka simeen waddan weliba oo waddanka Maraykanka wax usoo dhoofiya. China waxaa la saaray 34%, Vietnam 46%, xitaa European Unionka oo ah saaxiibka ugu dhow Maraykanka waxaa la saaray 20%. Isla markiiba suuqyada caalamka waxay bilaabeen in hoos u dhacaan, gaar ahaan midka Maraykanka oo khasaaray 2 maalin gudahood $6.6 trillion. Waddan weliba iyo tabartiisa ayaa uga hadlay arrinkan. Keliya European Unionka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay jawaab midan la mid ah oo ay saarayaan waddanka Maraykanka ganacsiga kala dhexeeya canshuur. Laakiin tani sidee bay u saameynaysaa suuqa cryptoda, short term ahaan iyo long term ahaanba? Maxayna uga dhigan tahay portfoliodaada? Muuqaalkan dhammayso, sababta waxaan uga jawaabaynaa su'aalaha ugu muhiimsan ee qof waliba xilligan isweydiinayo. Haye saaxiib, kusoo dhawo channelka mar kale. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe-tana ka ilaabin. Aan gudagalno. Qiyaas 7 trilyan oo dollar in 2 maalmood gudahood ay ku lunto, iyadoo qof waliba oo daawanayo. Arrinkan wuxuu ka dhashay canshuuraha cusub ee Trump, kuwaasoo bilaabay inay dadka ku abuuraan kala carar iyo cabsi aad u ballaaran suuq waliba. Hadda haddaad fiiriso, suuqyadoo dhan waa wada guduud, mid waliba hoos ayuu falaartiis u jeedaa. Xitaa cryptoda waa kama badbaadin, waana natiijada ka dhalatay ku dhawaaqista canshuurooyinkan cusub. Dagaal noocaan oo kale markuu dhaco, suuqyada waxay noqdaan kuwa aan xasiloonayn oo very volatile ah. Weliba waxay kasii daraysaa markii wadamadii kale ayagana ay ka jawaabaan oo canshuur uga jawaabaan isla canshuurta ayaga la saaray, midaasoo yacni niyajab ku ridaysa dadka badanaa wax maal gashta suuqyada, investorska, oo ku dhalisa inay raadiyaan meel hantidooda ay ku badbaadsadaan. Badanaana waxay u badan tahay meelaha lacagta ay soo gasho suuqa dahabka, bondska iyo cryptoda. Canshuurta Trump oo ku dhawaaqay dadka laba ruux ayay u qaybisay. Kuwo waxay ku tilmaameen nin waalan iyo go'aan doqonnimo ah oo waddanka Maraykanka u horseedaya inuu burburo dhaqaale ahaan, iyo kuwo kaloo ku doodaya in Trump uu yani kala dan leeyahay barnaamijkan, yani canshuurahan, istiraatiijiyad oo waddanka Maraykanka ugu soo celinayo yani wax soo saarkii Maraykanka. Sanadadii ugu dambeysay waxa uu dhoofiyo iyo waxa isaga soo dhoofsado islama ekeen. Mar weliba waxa badnaa waxa uu soo dhoofsado. Sidaas darteed wuxuu rabaa in Trump uu hore u ballan qaaday inuu soo celinayo warshadihii iyo wax soo saarkii waddanka Maraykanka. Si midaas loo xaqiijiyo, canshuuraadkan waxay ku qasbayaan dadka wax soo iibsanaya in canshuur fara badan ay fuusho, oo qofkii badanaa ka niyad jabo inuu wax soo gato, oona ku bedesho waxa gudaha laga soo saarayo, waddanka uu soo saarayo. Haddaba short term ahaan midaas waxay leedahay dhaawac, oo qofka yacni iibsadaha ah waxay ku qasbaysaa inuu lacag fara badan, shay uu ka bixi jiray $1000, markaan uu ka bixiyo $2,000. Gaar ahaan hadda telefoonka iPhoneka waxaa la qiyaasaa inuu qiimihiisa gaari doono 2,300, sababtoo ah Maraykanka laguma sameeyo, wadamadan Vietnam, Hindiya iyo China lagu sameeya. Marka qofka Maraykanka wuxuu ku qasban yahay ama shirkaddan yani telefoonkan sameysa inay usoo guurto waddanka Maraykanka. Ujeedka saxdaana Trump ayaa midkaas ah. Haddaba ma la xaqiiji karaa go'aankan? Ma ka dhigi karaa mid midaas yacni sababa? Dadku badanaa waxay leeyihiin waa macquul, sababtoo ah short term ahaan keliya unbay xoogaa cabsidan iyo kala cararkan jiraa maahane, kadib suuqa laga yaaba inuu dib u soo laabto, oo haddana Maraykankana uu kusoo laabto isagoo dhaqaalihiisu aad u xoogan yahay, lacagta doolarkana ay tahay mid aad u xoog badan, waana oo ah natiijada uu Trump oo doonayo. Haddaba middan maxay uga dhigan tahay suuqa cryptoda? Badanaa marka dagaal noocaan oo dhaco, suuqa cryptoda waxay u badan tahay inuu xoogaa kor u kaco, sababtoo ah dadka maalgashanaya, dadka maalgashatada ah oo stock badanaa maalgashta, lacagtii waxa laga yaaba inay kala baxaan wadamadan Maraykanka ama Yurubiyaanka oo kale ama meel walbo qofkaas uu joogo, uuna u raadiyo lacagtiisa meel ku badbaadsado. Waxaana badanaa lagu badbaadiyaa dahabka iyo cryptoda. Tusaale ahaan 2019-kii isla Trump ayuu ahaa qofkii ku dhawaaqay dagaal ganacsi oo la gelaya China. China ayadana dagaalkii jawaab canshuur ay uga jawaabaysay. Ma ahayn dagaal uu ku daadanayo dhiig ee waxaa ku daadinaysa lacag. Haddaba crypto isla isbuuc gudaheed waxay kor u kacday 30%, balse long term ahaan ayay aad uga wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa in awalba haddii Maraykanka dhaqaalihiisa oo kor u kaco, in cryptona ayadana ay kor usii kacdo. Aniga fikirkeyga, Trump ilamaan inuu yani qof sawira uu yahay oo ku dheelayo dhaqaalaha wadankiisa. Macquul ma kula tahay in qof uu khasaariyo shirkadihii wadankiisa ku yaala, ama hal 2 maalin gudahood uu khasaarsho 7 trilyan oo lacaga in suuqa ka baxdo? Waa maya. Siday u badan tahay, ujeedkiisu midaas waa ka duwan yahay, oo wuxuu rabaa inuu awooddii dhaqaale ee waddanka Maraykanka uu soo celiyo. Marka aniga maalgashadaha ah iyo adiga maalgashadaha, arrinkaas waa noo fiican yahay, sababtoo Trump waa pro crypto, waa saaxiib crypto ah. Horena waa u sheegay, isla isagaana hadda afkiisa ka sheegaya, muddo gaaban gudahooda waxaa macquul ah in suuqa uu boom noqdo. Iyo sida xitaa wasiirkiisa arrimaha dibadda uu sheegay, waxaana ay yihiin cabsi yar oo ka bilaabatay, yani falgal ka dhacay, falgal ka bilowday sheekadan cusub iyo canshuuraadkan. Haddaba rajo fiican ayaa ku jirta suuqa crypto waa marka ay timaado dagaal noocan oo kale ah. Arrinka kale oo rajada wanaagsan u yeelaya crypto ayaa ah in institutionadii ama public companieskii ay bilaabeen inay aruursadaan cryptada. Gaar ahaan maalin walba waxaa laga la qoraa reportyo cusub iyo cadadka ay qaadanayaan Bitcoin, gaar ahaan Bitcoinka ay aruursanayaan, taasoo yacni saameyn fiican ku yeelanaysa suuqa muddo fog iyo iyadoo ka dhigaysa Bitcoin meel yacni maalgashigeedu aad xiiso u leeyahay. Maalin walba waxaan ka hadlaa rajada suuqan uu leeyahay. Waxaana muhiim ah in yacni xaaladaha noocan oo kale ay saameynayaan, ama qof waliba waa saameeyaanba, portfoliodiisa ayuu ka arki karaa saameynta ay ku yeelad inta la egtahay in kale. Haddii aad ka faa'iida muuqaalkan kanna, waa macquul inaad ka faa'iido, sababta waxaan ka hadlayaa fursadaha kusoo kordhay XRP iyo rajadiisa inta ay la eg tahay.